Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo wareysi gaara siinayay Reuters ayaa waxa uu sheegay in kheyraadka macdanta ku jirta deegaanada Somaliland in ay ku wareejin doonaan Israa'iil si ay dhaqaale iyo lacago badan ay kaga sameeyaan. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu shaaciyey in xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu yahay mid sii xoogeysay, islamarkaana kheyraadka iyo macdanta ku jiraahi deegaanada Somaliland uu yahay mid markaasi lagu wareejinayo Israa'iil. Waxa uu shaaciyay in Somaliland ay xilligan u baahan tahay dhaqaalo fara badan, sidoo kalena ay ku jirto soo kabasho, isagoona intaas ku daray in loo dadaali doono tallaabadan sidii markaasi loo sii xoojin lahaa. Waxuu intaas uu ku daray in heshiiska la xiriira arrintani lasoo gabagabeeyey, sidoo kalena Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada heshiiyeen, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in aysan marnaba aragtiyo kala duwan aysan dhageysan doonin, ujeedadooda iyo hadafkooduna uu yahay sidii Somaliland ay dhaqaalo badan ay u sameyn lahayd, isagoona shaacin kheyraadka ku jira deegaanada Somaliland in aysan iyaga soo baxsan karin, laakiin Israa'iil ay ku wareejinayaan si ay usoo bixiyaan, dhaqaalo fara badan ay ugu sameeyaan, sida uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii dabayaaqadii sanadkii hore ee 2025-ka Israa'iil ay aqoonsigaysay Somaliland, dalal badan ayaa sidoo kale jira oo si weyn ugu soo horjeestay, sidoo kalena ku tilmaamay inay tahay mid lagu soo xadgudbay madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona culeysyo siyaasadeeda la saarayay Somaliland si ay kaga laabato heshiiska ay la gashay Israa'iil. Laakiin madaxweyne Ciro waxa uu ku adkeystay in lasii xoojin doono xiriirka ka dhexeeya Israa'iil, sidoo kalena aysan jirin meel aanan looga laabanaynin, sida uu tilmaamay madaxweyne Ciro. Waxyaabaha kasoo kordhana HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.